Bismillahi Raxmaani Raxiim. Hiraaban Fayle guulitoodan sharafta leh ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi. Hiraabto taariikhda ka beeganta 11-ka bila December sanadka 2028 lundoorka warkaanasan ku guulooda doontaan walinka weyna. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab iyo kula wareegeen deegaano hooseedeen degmada Weejida gobolka Bakool. Faahfaahin dheeraad ayaa ku baahid howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaaladaan ciidamada deegaanka iyo kasuubiyeen deegaano hooseedeen degmada Weejida gobolka Bakool. Howlgalka hoose gaar aan kudhihi deegaanka Dhuray ee koonfurta degmada Weejida Kahiga ayaa wali hogaamiyay taliyaha ururka 260aad Onkod Maalin Aadan oo uusa howlgalkan ka fuliyeen deegaanka Dhuray oo hooseeda degmada Weejida ee gobolka Bakool. Al-Shabaabka ka suganaya deegaanka iyaasuu ka baxan yahay ciidamada dowladda nasa nabadeed kula wareegeen. Saraakiisha hogaamiyaha howlgalka ayaa sheegay in intiisu dareeray howlgalkan warkasaare handeerna dhanasho. Howlgalka intiisu socday la ka burburiyay saldhigyo kooxda Al-Shabaab iyo kala haayeen deegaanka Dhuray iyo deegaano kale dhowr ee hooseedan degmada Weejida gobolka Bakool, waana ay meelo iyo inta badan ku go'doomiyeen degmada. Madii howlgalka dhammaaday wali ciidamada dhiirigelin ka seeday guddoomiyaha degmada Weejida ee gobolka Bakool iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada. Saraakiisha qeybta 60aad ururka 260aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhijooyay degmada Weejida ee gobolka Bakool iyagoo sheegay in howlgalkan qeyb ku yahay howlgallo lamadii maalmood ka dambeeyayba ku dareeray deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Bayo Bakool. Aana soo ujeedadii hatee sidii lan hoojii lahay inay deegaanada Koonfur Galbeed si rasmi ah usun ku bilowda wejiga lamaad ee dagaalka ku dhinaca ururka Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Bakool iyo kumida meelo sida badan iyo saameeyay unaqabateynta ururka Al-Shabaab iyo ka saareen jidadka galow degmooyinka gobolkaas oo iyo koreyta Waajid iyo Xudur. Dhinaca baraga degmada Waajid ciidamaha kubahi beledka Xudur iyo maalmo kahor iyo ka sameeyeen howlgal ballaaran oo iyo ku fadayeen in la ka furo jidka iska hiraw Weejida iyo degmada Xudur. Al-Shabaab ayaa la sheegay in saldhig weyn oo hata ka leeyihiin deegaanka Kulunjireer iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool oo dhexeeya Waajid iyo Xudur, islamadana ma iyo hireena jidka iska hiraw Weejida iyo Baydhabo. Deegaanka Dhuray iyo Usakiyaala jidka iska hiraw Baydhabo iyo Xudur dhatiyo walin dhowr jeer hor andeeray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Waajid ayaa uu ballan qaaday in howlgalladan iyo sii diyaarado doona Weejidna hayraadala ku qaadan doona. Aweysnimo Horteel Karlaaday, Muqdisho. Wasiirka warteelada dowladda Soomaaliya kulan sagootiyo usala weeldhaday wakiil ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Cali Sujaac ee faahfaahinta warkan inferiye.
Wasiirka warteelada dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac iyo xafiiska ka qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki oo waqtisheeda ka howlgalaasi dalku saan dhamaaday. Wasiirka iyo weliba ku-xigeenka ergeyga uusan kama hadnagay sida faylo oo markaasi useeya keeray ee xaniila dhali ee shaqada ayaan ka adeegtay dadka ee Soomaaliyeed ee muddadii dalka rugdi. Wasiirka walba talato ee ku-xigeenka wakiilka uusan ku warbi xaaladda dalka dhinacyada siyaasadda, amniga, dagaalo, umuuro bulshada iyo horumarka lakusuubi iyo markii oo la dhisay xukuumadda danqaran sanadkii la dhaafay. Kiki iyo walba garteen Soomaaliya ayay lugtay saartay wadadii horumarka iyo rajada, islamarkaana ka tallaabsatay guulo la taabado kor ee wadanka horseetay ridaan kabasho dhammaystiran. Walina talato ayaa kama hadnagday wadashaqeynta iyo hadhawaayowka iyo anfideen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed intii dalka ku howlgalaasi. Anita Kiki bili December 30 2020 iyo laha magac dhaweynaya nagata ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca umuuro siyaasadda iyo amniga. Walina dhammaadka bilanya gobada doonta xilka ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan, waana ah madaga iska dawowka umuuro gargaarka bini'aadanimada. Cali Maxamed Shujaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.
Kulan lanku dawahay sida waa lagu gobada lahay xaalado caafimaad darro ee ku dhaladeen fatahaado ku dhawaan Soomaaliya laga goboday beledka Muqdisho. Sidaas faahfaahinta ninka Fiiriyows Ashaafi Cali Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa gudoomiyey kulan gaar ah oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee hay'adda SODMA, kaas oo u dhexeeya hay'adda SODMA iyo Machadka Caafimaadka ee Qaranka oo hogaamiyay Agaasimaha guud ee machadka Dr. Xuseen Abuukar Muxidiin. Kulanka iyo waliba ku hadalay xaaladda bani'aadamnimo iyo tan caafimaad ee ka dhalatay fatahaadada iyo cimilada El Niño, ku jawaabowga khatarada iyo gurmadka dadka nugul iyo wada shaqeeyo ku xoojiyowga caafimaadka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta lamada dhinac.
Saa ogtihiin, waddankeenna in badan waxaa jira dhibaatooyin badan oo soo noqnoqda oo ay maaragtay abaaruhu ka mid yihiin, fatahaaduhu ka mid yihiin iyo maaragtay masiibooyinka kale. Waxaan ognahay marka in Machadka Qaranka Soomaaliyeed iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinkuba ay mandated ku yihiin in howlahaas wax laga qabto, gaar ahaan markay noqoto xogaha caafimaadka iyo wixii la xiriira, oo gaar ahaan arrintaas machadku u qaabilsan yahay arrimaha dowladda Soomaaliyeed. Annagoo marka ka duulayna iskaashiga loo baahan yahay inuu dhex maro iyo wada shaqaynta joogtada ee mar walba looga baahan yahay inay dhex marto hay'adaha dowladda Soomaaliyeed ee kala duwan, si toosa iyo si dadban inay wada shaqeeyaan, annagoo ka duulayna ayaan maanta shir run ahaantii aad iyo aad u muhiima ku yeelanay maamulka machadka iyo hay'adda SODMA ay ku yeesheen. Shirkaasoo run ahaantii diiradda aan ku saaray in aan ka wada shaqayno, iska kaashanno sidii aan u wada shaqayn lahayn si toosa oo maaragtay aad iyo aad xiriir dhowna aan ka yeelan lahayn arrimaha bini'aadanimo iyo arrimaha caafimaadka iyo intaba wixii la xiriira labada hay'adoodba ay u xil saaran yihiin. Waan run ahaantii waxaan isku afgaranay inaan si fiican u wada shaqayn, isla markaana loo saaro guddiyo farsamo oo howlahaas si fiican ooga sii shaqeeya, si joogtaana inay aan u wada qabanno shaqooyinka markaas naloo egmaday.
Isfaham badan iyo wada hadal kadib waxaan go'aansanay in aan hoos u daadejinay howsha oo machadku iyo hay'addana ay yeeshaan wada shaqeyn dhab ah oo ku dhisan farsamo dhab ah oo wax ka turjumi karta xaaladda emergency-ga ee hadda dalka ka jirta. Hay'adda SODMA waa hay'ad weyn oo runtii in badan u taagneyd xaalada la soo dhaafay ee emergency-ga dalka quseeya, si wacanna uga jawaabtay. Laakiin taasu macnaheeda ma ahan hay'addu in ay dhammaystiran tahay. Madaxda sare ee hay'adda hogaaminaysana runtii way garowsan yihiin in faktaro muhiima uu caafimaadku ka mid yahay oo shaqada marka hore qayb ka ahayn imanka ay si buuxda qayb uga noqdaan oo wixii heshiisyadii iyo na la daadajiyo. Waan bogaadinayaa hay'adda SODMA madaxdeeda sare sida ay noola garteen in heshiisya la qorto oo si dhow loo wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa soo dhoweynta maanta iyo in suuragelinta maanta shirka halkan ka dhacay iyo qabsoomistiisa. Waxaan rajeynayaa maanta wixii ka dambeeyo in xaalad emergency, shaqo emergency-ga qusaysa ee SODMA hogaaminayso, caafimaadkuna uu qayb ka yahay Machadka Caafimaadka Qaranka, in ay maanta ay noo bilaabato.
Shaafici Ali Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Doodilmeed ka saabsan maalinta xuquuqda bani'aadamka ayaa ka gobsoontay beledka Muqdisho. Amiish Ibraahim yan Inferias.
Wayba geedka beledka Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabwaday dood cilmiyeedka maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo yaha qaban qaawaday ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Munaasabada dood cilmiyeedkan yaa ku qeyb galay baxda saxaafadda, barofesora, bulshada qaybasha shal duwan. Antiya darartii doodan way balis dhaafsaday fikrada shal duwan. Ku qaybgalayaalkiiyo ku dooday umuuro taabado aqwado horteegan xorriyadda hadalka, xuquuqdaha raabta, xuquuqda dadka naafada iyo halgankii ee ka jaran bulshooyinka laka tira badanye oo iyo ka jaran xaan degan xeryo barakaaca. Doodan yaa ka eeda saxiliya geedka ka beeganta maalinta xuquuqda aadanaga 10-ka Disembar ee sanad kasta ku xusow adduunweynaga.
Haddii markaa oo qof cilmi leh, aqoon leh oo ka soo jeeda dadka la sheegay in laga tiro badan yahay oo uu shaqo u doonto sida dowladda oo kale ama jago weyn soo baxdo oo kale oo u tartan galo, then waxaa laga yaabaa inuu markaa uusan helin. Waxaa laga yaabaa qofkan kale uu booskaa heli kara inuu 70 xildhibaan, 60 xildhibaan inuu leeyahay, kanna waxaa laga yaabaa inuu toddoba xildhibaan leeyahay. Marka sidee ku suurtageli kartaa? Way adagtaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale haddii aan sida eexda oo kale, waa waxa ugu weyn oo waddanka ka dhaca eexda.
Nepotismka, nin jeclaysiga, then waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu waaweyn waa. Waxaa kaloo ku jira farqiga luqadaha. Tusaale ahaan, qofkii in luqadiisa la fiiriyo, isla markii luqadiisa uu hadlo, lahjadaha, farqiga lahjadaha, oo markii qofkii luqadii ama lahjadiisa la gartaba isla markii in la yiraahdo qofkii jinsigiisa iyo muuqaalkiisa in la fiiriyo. Durbo markii muuqaalkaagii laga garto inaad timo adag leedahay, san weyn leedahay, in lagu yiraahdo, "Okay, adiga waa noo dambeynaysaa, dadkan kale kaa horeynaya." Marka waxyaabahaas oo dhan waa xaqiiq aan la dafiri karin.
Waxaan rabaa Maama Caasha inaan
Ku dhaca ma jirto in uu ra'yigiisa ama fikradiisa ka hadlo. Dastuurka xaq kuu siinayo inaa hadashid oo ra'yigaaga ka hadashid. Haddana heer maanta dalkeen wuxuu taagan yahay qofna uu Facebookiisa wax ku cabiri karin, qofna uu banaan bixi karin si xor ah, siyaasi hadduu ahaan lahaa, haddii ay wariyaasha ahaan lahayn, haddii ay shacabka ahaan lahaayeen. Qof maanta ku dhacda in si xor ah oo xalaala ee xorriyadda ama waxa ka dhex guuxaya ee uga hadasho ee meel kusoo istaagtaa ma jirto. Taa beddelkeeda waxaa laga yaabaa haddii qof uu ku cabiro aragtidiisa bartiisa u gaarka isaga ama uu warbaahin ku gudbiyo inuu la kulmo xarig, jirdil, in dhibaatooyin badan loo geysto. Qodobka 18aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in qofka muwaadinka oo si xor ah ra'yigiisa usoo bandhigi karo. Haddana
Ahay haweenka Soomaaliya, sidoo kalena xuquuq badan dowladda iyo weliba aan leeyahay xuquuqaad. Waxaa ku bilaabayaa Maama Caashaa weydiinayaa. Waxay sheegtay in 30% qoondada haweenka ee baarlamaanka tahay midda ay leeyihiin, taasoo weli ay tahay mid aynan haweenka buuxinin oo aan si rasmiga gacanta loogu haynin. Waxay sheegtay in haweenka professionaalka oo in badan.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitadan sharaftale meel warkansan kula dareeray tamay buha Warteelka Arlaadi. Wararka caalamkan waleen ka weyn hay'adda WFP oo iyo ka digday xaaladda Gaza ku teegan. Wadamada xubno ka ururka caafimaadka adduunka WHO iyo meel mariyeen qaraar ku eedan sidii xaaladda ka teegan Gaza daawada degalan deersii lahay. Tallaabo aan aadan hayn oo guddiga fuliyowka ee WFP iyo ka dhawaaqeen iyo la faday in si degdeg gurmud daawo laka deersi Gaza oo hata dadka inta badan yihiin dad bukaan ama dhaawacyo qaba, waana baahan yihiin caafimaad degdeg islamadana qaarsho cudurro shalgadisan ha wajaheen. Qaraarkan ayaa laka sheegay in Gaza hatiya ka jarta xaaladda dega maalin maalinta ka dambeysana kusii durahayd, walina 24-tii saacadoodba isbitaalka la dhigay dad koran dhaafan 500 oo qof, taasoo ka dhakan ini tirada dadka Gaza maalintii bankiiraan iyo rasaaska dhaawacmayaan dadka dhow 1000 qof, meel amuushadana laka sheegay inay maalinkii inkiraan ama saacadiiba iyo dhammadayaan inkiraan 15 unug. Guuritadan sharaftira warka hiraaman eedasan kula dareeraseen Warteelka Arlaadi. Inta kale nyawabususan dhaafin maysan kula kortaana website-keena arlaadimedia.com, ambaro bulshadanu kalena salamadana mahala dega kortay abka Arlaadi adaa kula degaas ababka Play Storeka, App Storeka aweysta moosan la hiraban fayl.